Macluumaad dheeraada oo isdhammaystiraya ayaa kasoo baxaya cidda ka dambeysay in is-afgarad ay gaaraan hogaanka uu xilka kasii dhammaanaya ee maamulka Puntland, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaasoo isku maandhaafay islamarkaana ah khilaafkoodu uu gaaray heer awood ciidan la isku adeegsado sida loo maareyn lahaa doorashooyinka maalmahana soo aadan ka qabsoomaya deegaanada Puntland. Xogta ayaa sheegaysa in arrintan ay ka dambeysay kadib markii uu u dhabagalay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo isku soo jiiday dhinacyada ku kala tegay maareynta doorashooyinka maamulka Puntland, kaasoo ay maalmo naga xigaan xilliga la dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu ku lamaan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa dhinac ahaa, iyaga oo taageero ka helayay mucaaradka hubaysan ee musharaxiinta u ah kursiga madaxweynaha, halka Siciid Deni oo isna taageero ka helaya xubno aan badnayn oo ka mid a murashaxiinta ay dhinaca kale ahaayeen. Laakiin awoodda ayaa u muuqatay inay gacanta ugu jirtay madaxweyne Siciid Deni, kaasoo si gaara u isticmaalayay ciidanka BMBF ee Puntland, kuwaasoo inta badan uu u adeegsanayay meelmarinta go'aanadiisa qallafsan haddii ay socon waayaan. Dani ayaa maalin ka hor la wareegay xarunta baarlamaanka si ay halkaas ugu shaqeeyaan guddiga uu muranka ka taagan yahay ee uu magacaabay ee khilaafaadka doorashooyinka iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka, kuwaas oo ay ka biyo diideen madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno badan oo ka mid a mucaaradka maamulka Puntland. Laakiin Garaad Jaamac ayaa ka hor mucaaradka waxa uu marka hore isku soo duway xubnaha uu xilka kasii dhammaanayay halka doon saaran, kuwaas uu u sheegay in marka hore iyagu ay lugaha isku duwadaan, kadibna ay wajahaan dhinaca kale ee kasoo horjeeda si xal loogu dhammeeyo doorashooyinka maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo guddoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cowl ayaa heshiis ka gaaray khilaafka arrimaha doorashooyinka kadib markii uu si toosa usoo farageliyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmo ka hor gaaray magaalada Garowe, ka hor inta aan u gudbin magaalada Laascanood oo fadhiisin uu ahayd. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in saddexda mas-uul ay ka heshiiyeen murankii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka 2024. Madaxda ayaa ku heshiiyey in guddiga madaxweynuhu magacaabay ee ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland sidiisa loo daayo. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraacii uu ku yimid baarlamaankii shanaad oo muddo xileedkiisa ku egyahay 31-ka Disembar 2023. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa u qornaa sida tan: Shir ay yeesheen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxdu waxay ku heshiiyeen: 1, in guddiga madaxa bannaan ee ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland loo daayo sidii loo dhisay ee uu usoo magacaabay Siciid Cabdilaahi Deni. 2, in baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraaci uu ku yimid baarlamaankii shanaad ee hadda xilka uu kasii dhammaanayo oo muddaxileedkiisu ku egyahay 31-ka Disembar 2023. Dhinaca kale, heshiiska kadib ayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay kulan la qaateen guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Madaxda ayaa guddigan kula dardaarantay in ay waajibaadkooda u gutaan si wanaagsan, iyada oo la raacayo habraacii soo jireenka ahaa ee 66 xildhibaan ee hore ugu imaan jireen, kaas oo cuqaasha iyo isimada usoo gudbinayaan xubnaha ku matalaya golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Waxayna guddiga u rajeeyeen in uu Allah u fududeeyo mas-uuliyadda saaran. Arrintan waxay sidoo kale dhaawici doontaa in 66-ka mudane habraacii baarlamaankii hore uu ku yimid ay tahay in sidoo kale matalayaal ay ka yimaadaan dhulka ACC, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee beesha Dhulbahante, kuwaasoo iyagu ku mintidayay qaybtood in la meel mariyo rabitaanka dadka deegaanka ee u geeriyooday dhismaha maamulka ACC Khaatumo iyo ka madax banaanaanshaha maamulada daanta ku haya ee Puntland iyo Somaliland. Laakiin waxa ay sheegeen in military ahaan ay hadda ka nabad qabaan Somaliland, hase ahaatee siyaasad ahaan ilaa iyo hadda ay ka fursan laayihiin maamulka Puntland. Xubno ka mid a garaadada ayaa la sheegayaa inay arrintan ku lug leeyihiin, maadaama sida heshiiska uu dhigayo uu yahay in xubnaha 66da mudane sidooda loo soo xulo, taasoo ka dhigan in 17-kii xildhibaan ay iyaguna sidooda ku imaan doonaan oo aanay wax wada hadal ah laga geli doonin, maadaama ACC ay ku mitidaysay in ay tahay maamul ka go'ay Puntland, taas oo sida muuqata meesha laga saaray. Waxaana halkaasi hanjab ku dhacay cid kasta uu hanweyneed in maamulka ACC Khaatumo uu noqdo maamul goboleed ka madax bannaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ee la socod wanaagsan. Isla wararka Puntland ayaanu ku guda jirnaay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, ee shalay xilka isaga tegey sababo la xiriira musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa xogo dheeraada kasoo baxayaan cidda gadaal ka riixaysa ee ku taageeraysa doorashada xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Haruuse oo qoraal uu soo saaray shalay ku saaciyey iscasilaadiisa una gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uu sababta go-aankan uu qaatay ay tahay in isaga oo madaxa bannaan uu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Wasiirka oo xilkan soo hayay muddo ku dhow sanad iyo bar ayaa sheegay inuu si iskiisa u go'aansaday in uu ka tago shaqada, uuna hadda kadib diiradda saari doono ololihiisa doorashada Puntland si uu u helo waqti, islamarkaana uu galo diyaargarow ku aadan doorashadaasi. Puntland ayaa aadaysa doorashada guud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale u tartamaya xukunka. Siyaasiyiinta uu aadka ugu diisan yahay ayuu ka mid yahay wasiir Haruuse. Inkastoo ay jiraan dad Haruuse ku xiraya dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana waxaa jira xogo sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay mar hore kaarkooda Puntland saarteen musharax kale, taas oo Abshir Haruuse ka dhigaysa nin isaga garabka isku sida. Laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheikh uu la dhacsan yahay Abshir Haruuse, islamarkaana uu ka lugaabsaday inuu si toosa u farageliyo doorashooyinka Puntland iyo inuu ku ciriiriyo rabitaanka Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe, maadaama habqaybsiga guud ee siyaasadda Soomaalida ay iyagu isku dhan yihiin. Sidaasna uu madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi uu uga weji dadbaday. Hase haatee madaxweynaha ayaa la sheegay in uu jeclaan lahaa in Abshir Haruuse ay xukuumadda diiradda saarto si uu doorashadaas ugu soo bixi lahaa, maadaama uu ahaa shaqsigii keliya ee kasoo jeeda Puntland xilligii doorashada Soomaaliya. Abshir Haruuse uu waqti badan geliyey madaxweyne Xasan Sheekh, sidaasina uu isagu ku helay kursiga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.